Maadaama dowladda waddankani Britain ay ka baxayaan ururka midoobay ee qaaradda Yurub, ayaa walwal waxaa soo food saaray caruur badan oo asalkooda uu ka soo jeedo qaaradda Yurub oo si foster ah ay korsanayaan reeraha u dhashay waddankani Britain. Arrintan waxaa maanta ku dhawaaqay ururka u dooda caruurta waddankan Britain ku nool, siiba kuwa loo yaqaano fosterka, islamarkaasina ay sheegeen in ay saameyn doonto isbeddelka dhan waliba ah marka ay dowladda waddankan Britain ay si rasmi ay kaga baxaan ururka midoobay ee qaaradda Yurub. Haweeney u dooda ayaa waxa ay sheegtay in caruurta waddankan Britain foster ahaanta loo haysto oo ay korsanayaan dadka u dhasha waddankan Britain tiradooda ay kor u dhaafayso 75,000 oo caruur ah. 5,000 oo ka mid ah caruurtaasi ayaa waxa ay ka soo jeedaan ururka midoobay ee qaaradda Yurub, waxayna ka codsadeen dowladda waddankan Britain in ay siiyaan dhalashada waddankani. Waraysi dheer lala yeeshay ayaa waxa ay sheegtay in dowladaha dhexe waa caruurta goobahaasi markaasi lagu hayo waa caruurta fosterka, islamarkaasina ka soo jeeda ururka midoobay ee qaaradda Yurub, ay hay-adahaasi ay u sheegeen in aysan awoodin lacagaha loogu dalbayo dhalashada waddankan Britain oo lacagtaasu ay gaarayso halkii caruur ah 1000 pound oo lacagta waddankan Britain. Sidaasi darteeda waxa ay sheegeen in ay arrintani ay markaasay u taalo dowladda oo xalinteeda iyo dhaqaalaha markaasi lagu samayn lahaa in caruurtani dhalashada waddankan Britain la siiyo ay fududeeyaan. Haweeneydan ayaa waxa ay sheegtay maadaama wakhtiga uu isa soo gurayo, islamarkaasina xaaladda caruurta ay runtii aad ay u saameyn doonto, waa marka ay dowladda waddankan Britain ay iskaga baxaan ururka midoobay ee qaaradda Yurub, ay dowladda si degdeg ay kaga codsadeen in arrintani la xaliyo. Afar dhalinyaro oo da'dooda ay u dhexayso 16 ilaa iyo 14 sano ayaa qolooyin gaanga ah oo islamarkaasina dhibaato weyn ku haya caruurta dugsiyada dhigta. Maalintii shalay ninkii haystay waxaa lagu xukumay 23 sano oo xarig ah. Ninkan iyo gruubka ay markaas isla shaqeeyaan ayaa caruurta waxa ay ku qasbi jireen reerahooda in ay lacago baad ah ay ka soo qaadaan. Caruurta mid ka mid ah ayaa waxa uu maxkamadda uu ka sheegay in ninkan uu ku qasbay in reerkooda uu ka soo qaado lacag gaaraysa ilaa iyo 1500 oo poundka lacagta waddankan Britain. Lacagtaas oo reerka markii lagu qasbay iyo dhibaato markaas yarka loo geystay darteeda ay u dhiibeen. Maxkamadda ayaa waxa ay go'aan ay ku gaareen madaxooda sare in ay maalintii shalay ay ku xukumaan 16 sano. Qolooyinka markaasi la fuliyay arrintan ayaa maxkamaddu ay weli ay u dhiman tahay, islamarkaasina ay shaaca ka qaadeen maalmaha fooda nagu soo haya ay xukumi doonaan. Waddankan Britain ayaa waxaa ka jira guruubyo noocaani ah, islamarkaasina dhibaato weyn ku haya caruurta dugsiyada sare dhigata iyo dugsiyada hoose. Nigel Farage oo hore u ahaan jira madaxa sare ee xisbiga UKIP ayaa waxa uu maalintii shalay uu ku dhawaaqay xisbi cusub oo lagu magacaabo Brexit Party. Xisbigan ayaa durbadiba waxaa aad iyo aad u soo hunguriyeynaya 70 ka mid ah madaxda baarlamaanka ee waddankan Britain, islamarkaasina ay shaaca ka qaadeen in ay ka mid ahaan doonaan xisbigani cusub ee lagu magacaabo Brexit Party. Ninkan Nigel Farage ayaa waxa uu yahay rag inta badan aad ugu ololeeya in waddankan Britain uu ka xoroobo wadamada kale ee qaaradda Yurub, islamarkaasina uu shaaca ka qaaday in uu doonayo in isbeddel muuqdo oo dhanka ka bixitaanka ururka midoobay ee qaaradda Yurub ay dhowaan ay soo bandhigi doonaan. Xisbigan ayaa waxa uu haystaa fursad aad u wanaagsan maadaama golaha baarlamaanka ee waddankan Britain isjiidjiidkii tirada badnaa ay markaasi sameynayeen ay keentay in dowlado dhexe oo badan raggii ay markaasi ay usoo ibmadeen golaha baarlamaanka ay si toos haatan ay kaga soo horjeesteen. Arrinta ka bixitaanka ururka midoobay ee qaaradda Yurub ayaa waxa ay tahay siyaasadda aadka u cakiran ee haatan ka taagan waddankan Britain.
Ugu yaraan 70 ka mid ah golaha baarlamaanka ee waddankani Britain ayaa dowladda waxa ay u qoreen warqad ku saabsan in waddanka Sweden lagu wareejiyo ninka journalistiga ah ee lagu magacaabo Julian Assange. Julian Assange ayaa muddo 7 sano ah waxa uu markaasi u deganaa, islamarkaasina uu asylum ama qaxootinimo uu markaasi u weydiistay safaaradda waddankan Britain ay ku leeyihiin waddanka Ecuador. Madaxweynaha waddanka Ecuador ayaa waxa uu ku dhawaaqay in ninkaasi si degdeg ah looga saaro safaaradooda, islamarkaasina markii uu ka soo baxay durbadiba ay gacanta ay ku dhigeen ciidamada booliiska ee waddankan Britain. Ninkan ayaa waxa uu ku eedeysan yahay in uu markaasi hore u kurfsaday haweeney journalista ah oo u dhalatay waddanka Sweden. Sidoo kale dowladda waddanka Maraykanka ayaa waxa ay doonayaan in ninkani loo soo gacan geliyo, maadaama uu wax uu ka sheegay sirta qarsoon ee ay dowladda waddanka Maraykanka ay leedahay. Dhalinyarada waddanka Suudaan ayaa weli waxa ay wadaan kacdoonkoodu ku saabsanaa in isbeddel muuqda uu ka dhaco waddanka Suudaan. Dhalinyaradan oo ah dhalinyaradii ku dhalatay xilligii uu markaasi maamulayay madaxweynihii jagada haatan laga qaaday ee Cumar al-Bashiir ayaa waxa ay ka codsadeen militariga waddanka in ay sharciga waddanka ay gacanta u geliyaan bulshada u dhalatay waddanka Suudaan. Isbeddelkan ayaa waxa uu aad u soo jiitay dhalinyaro badan oo ku nool qaaradda Afrika, islamarkaasina da'dooda haatan u dhexayso 20-ka ilaa iyo 40-ka sano. Dhalinyarada qaaradda Afrika ayaa waxa ay ku koreen maamul cadaadis badan, islamarkaasina madaxdooda ay yihiin madax runtii dhaqaalo tiro badan inta ay wadamada ay ka aruursadaan, aakhirka noloshoodana u dambeyso in xabsi la dhigo iyo in la dilo. Maalmihii ugu dambeeyey sidoo kale waddanka Tunisiya ayaa waxaa ka jiray kacdoon dhanka siyaasadda ah, islamarkaasina dhalinyaradu ay isku dayayeen in maamulka cusub ee waddanka Tunisiya uu noqdo mid dhalinyaradu ay ku badan yihiin. Dhalinyarada muddooyinkii dambe dhalatay ayaa waxa ay yihiin dhalinyaro markaasi la jaan qaadi kara nolosha cusub ee caalamka, ayna ku adag tahay ragga waayeelada iyo ragga markaasi doonaya in ay siyaasadda waddankaasi ay u galaan dhaqaale ay markaasi waddanka ay ka aruursadaan. Dhalinyarada ayaa waxay ay yihiin halbowlaha nolosha, islamarkaasina mar waliba waa inay isku dayaan in ay danahooda ay eegtaan, maamulka waddankoodana iyaga ayaa si fudud wax kaga bedeli kara. Dhalinyarada Soomaaliya ayaa waxa ay ka mid yihiin dhalinyarada haatan shaqo la'aantu ay ku hayso qaybo badan oo dhulka Soomaaliya, islamarkaasina iyaga ayaa markaasi mar waliba waxa ay ku xiran tahay isbeddelka waddankooda, laakiinse waa in ay ka kacaan hurdada ay haatan ay ku jiraan. Haatanna waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Cayaaraha duxiisa badan ayaa waxaa la filayaa in ay maanta ay ka dhacaan garoomada kala duwan ee waddankan Ingiriiska. Cayaarta ugu horeysa ayaa waxay dhexmari doontaa kooxda Tottenham iyo kooxda Huddersfield. Sidoo kale cayaaraha dhici doona ayaa waxaa ka mid ah Brighton oo ku aadan kooxda Bournemouth, kooxda Burnley oo iyagana ku baxaya kooxda Cardiff, halka kooxda Fulham ay ku aadan yihiin kooxda Everton. Kooxda Southampton ayaa iyagana waxa ay ku aadan yihiin kooxda Wolves, halka kooxda Manchester United ee garoonkooda Old Trafford ay ku martigelin doonaan kooxda West Ham United. Oo cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska haatan hogaanka waxaa haya kooxda Liverpool oo leh 82 dhibcood, Manchester City 80 dhibcood, Chelsea 66 dhibcood, Tottenham 64 dhibcood, Arsenal 63 dhibcood. Manchester United oo ku jirta kaalinta lixaad iyadana waxa ay leedahay 61 dhibcood. Waa Saalim Saladhoore, wararkii waddankan Britain iyo wararkii ugu xiisaha badnaa ee caalamka, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankan Britain. Wararkani Great Britain iyo xubinteena Kickoff ee cayaaraha isboortiga waxaa fududeeyey shirkadda Salim Travel and Tourism oo haatan idin diyaarisay baggage ku saabsan magaalada Dalaman iyo Antalya ee waddanka Turkiga, sidoo kale fiisooyinka bisha barakeysan ee Ramadan.
We are Salim Travel and Tourism. We are just one call away. You pack, we plan.
Call us today at 0208 077 4718. Salim Travel and Tourism.